Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin Aamina yahay. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay. Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin Aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha. Laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah, oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo doodda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live. Wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto.
Ah arrimaha bini'aadanimada aada ugu dhoondoloola, maamulaha Ilintir Community, Kobac TV, walaalkeen Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Really. Gabar dhallinyaraa oo aad ma taqaannaa door muhiima bulshada ugu jirta, dalladda u qareemidda xuquuqda haweenkana qayb ka ah, ila soo dhaweeyay walaashay Sahra Sheekh Cumar oo iyadana qayb nagala ah barnaamijkan. Waan gudageli doonaa, su'aalaha weydiin doonaa, wixii su'aalo ahna oo aad qabtiin dib aa idinkugu soo celin doonaa. Maanta dhan maadaama aad lacsaneedeen jaanis, waxaan filaa markaan jaaniska ugu fiican oo aad barnaamijka aragti aad kula wadaagi doontiin ina halkan ka heli doontiin. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo waxay tahay su-aasha sida guud mowduuca ku quseysa oo ah doorka dhalinyarada baraha bulshada ay ku leeyihiin kicinta xasaradaha iyo sidoo kale faafinta been abuurka. Ugu horeyn Cabdicasiis Riili, microfoonka qaado.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, laakiin waa layska soo gaabiyaa, Cabdicasiis Riila layska dhahaa. Magacyo kaloo lee bixiyna way jiraan, Cabdicasiis Ilintire, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aadaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan, waxaana mar kale idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum. Wallaahi haddii aan topiga aan u soo laabto, meediyaha marka la sharaxayo waxaaba aasaas u ah in ay tahay seef laba af leh. Waa qoray ammaankiisu furan yahay iyo qoray ammaankiisu xiran yahay, taasaan dhihi karnaa. Muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee lagu dhinto waxay ahayd xabadaa fakatay. Marka xabad ay fakato waa la yaqaanaa, qofay dili kartaa ama laba qofood wax lamida, laakiin marka hadal uu fakado wuxuu dili karaa dad badan. Waxaan kala jeedaa Wariyaasha, qofka markuu saxafi yahay waxaa la baraa ethicska la baraa, wuxuu og yahay khatarta nafsadiisa uga imaan karto hadalka halista ah ee xasradda kicinaya uu baahiyey, wuxuu og yahay hadalka bulshada waxa uga imaan karo. Marka haddii weriye war xun uu baahiyo, waa wuxuu u bareeray, wuxuu sameeyey. Balse Nasroy, qof aan aqoonin waxaan oo Facebooka aan media aan u malaynin, social media marka la leeyahay social ila media laguma dari lahayn. Facebooka dadka wax ku tabiyo amba TikToka amba Instagramka, YouTube-ka, Snapchatka, xitaa boorarka magaalada la suro waa wada media. Marka annaga waxaa media u naqaanaa telefishin, idaacaad iyo wixii la mid a. Qofku wuxuu ku leeyahay waa isla fadhidaan, xalay uu news soo daabacay, magaaladii warkiisaa yaallo ama fadiixuu sameeyey. Markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga telefishin baan ka shaqeeyaa, ani weriye ma ahay. Adiga weriye waa taadaa media timid, laakiin ethicskeeda aqoonin. Marka dhalinyarada halista ay bulshada u keenayaan waxaa ka badan halista nafsadooda ay ku hayaan. Tusaale, wiil amba gabar, laba tusaale kooban aan ka soo qaadanaa. Gabadha muuqaalka maalin ka baxsado ee ah hadal bulsho lagu kicinayo amba mid ayada dhibaato ku ah amba muuqaal kaleba, nolosheeda oo dhan wuu daba soconaa, dhaxal u yaallo waa. Laakiin haddii suuqa tagtay, garbasaarka turatay, caytanto oo dagaalanto, maalintaasay ku eg tahay iyo lix qof oo aragtay. Laakiin kan dhaxal waaye meediyaha gale. Wiilashana sidoo kale, haddii aniga maanta aan qabiilkayga Xamar u badan yahay amba Garow u badan yahay ama Boosaaso u badan yahay, ee aan qabiilkayga wax ku dulmiyo, ee maanta o dhan aan ku caytamo, marka Xamar aan dhex joogo dhowr qof ay aragtay. Laakiin markaa meediya mariyo, ani see Boosaaso ku tagaa, Garow seen ku tagaa, danta iga soo gasho maaragtay Hargeysa seen ku fushanaa. Dad fara badan waxaa arkaysaa amni aawadii aan meelaha qaar u tegi karin, weligoodna qof ma dilin ogow, laakiin meediya ka caytameen. Dadka ay u caytamayaan waa dad ehela, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa hal qabiil oo waa Soomaali, laakiin basashaa lafiiqa. Waxaan taas daliilkaaga filan, haddii aniga aan reer Qurac ahay oo amaanta reer Qurac daraaddii aan u dagaalamo, biritu reer Qurac waxaan ka sii naqanaa jufo kale, jufo kale, jufo kale, ilaa aan asxaabtii oo dhan ka soo haro, oo marka dambe qoyskayga, aniga qoyskayga ay noqoto oo aan idhaahdo wiilkayga iyo gabadheedii aniga mooye wax kale ma jiraan. Marka waxaa dhumay qayimkii, waxaa dhuma ahaa in ceebaha laga cabsadaa dhumay, oo aan media ku aragnay, oo ah qofka inuu qayim leeyahay, uu ilaaliyo war waxaan maxaa iiga imaan karo. Taasna laba iimaanaa jirto. Iimaanna waa iimaanka aqoonta oo qofka cilmiga inuu celiyo. Midna waa qof waxaa jira badow ah, waxba aan aqoonin, laakiin iimaan ahaan aan kaa yeelaynin waxyaabaha qaar. Qofna isagoo magaaladii ku dhashay, wallahi aniga kuma fikiri jirin qof Xamar ku dhashay amba magaalo kale ku dhasho, magaalo joogo, aan inta social media soo galo oo live TikTok furto oo wuxuu ku dawarsanaa ayaa reer hebel eh. Yiri waa qof qadayn kara, waa qof cashayn kara, waay qof quraacan kara waay, ayadoo IDP camps-ka ay ku jiraan dad Soomaaliya oo baahan oo qaarkood ka xishooday inay live muuqaal ahaan u tuugsadaan. Waa aragta marka mararka qaar deeqaan qaybina ay raashin, hooyooyinka qaar marka muuqaalada laga duubayo marada wejiga saartaan, waxay ka dhuumanayaan ayadoo baahan in muuqaal laga duubo. Laakiin qof magac leh, sumcad dadku ay u maleeyaan, qof wanaagsan loo maleeyo, inuu dadki dhex yimaado, wejiga soo furto, qabiil ku tugsado, to waxaan dhihi karnaa dawarsi waa TikToka. Marka taasna waa dhibaato kale. Marka asxaabtuna waa u reebaa, laakiin waxaan dhihi lahaa waa cudur bilow ah oo haddii aan la qaban saameyn kale noo keeni karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cabdicasiis. Markaan Bislaa siinayaa. Bisle, dabcan social mediaha special ama gaar ahaan Facebook waxaad ku jirtaa rugcadaayaasha dabcan ilaa yaraantoodii aan dhihina Facebook intuu jiro dhan isticmaalayay. Dad badanaa dabcan Facebook iyo qaabka loo isticmaalo adiga bartay. Hadda platformyo kalaa ku soo siyaaday social media oo TikTok uu ugu daran yahay. Bal isla ciwaankan adigoo fiirinaya, dhalinyarada baraha bulshada, kicinta xasaradaha iyo faafinta been abuurka, saameyn intee la ega dalka ku leeyihiin?